Dabdamiskii magaalada Dhadhaab waa la keenay. Governorha aad baan u mahadinaya dowladdiisa, waayo waad ogtahay iskuulka Dhadhaab Secondary inuu laba jeer hadda uu maray inuu gubtay. Ma haddaana county governmentkan u jeedinaya, maadaama dabdamiskii la keenay. Waxaan leenahay dabdamiska in la ilaaliyo, waqtiga ku habboon ee dhibka uu jiro dabka kaca in la isticmaalo oosan si xun loo isticmaalin baan ayagana aan ka rajeynaya. Dad cusub oo waxaa jira ka soo laabteen meelaha lagu eedeynahay in ay macnaha gacanta ku hayaan, dadkaasoo nabadgelyo darro sheegteen, soo gadoomeen, kuna aan malaynayna xisaab inay gaaraan 10,000 oo qof. Laakiin deegaan ahaan annaga waxaan leenahay siyaasiyiinta halkan joogto, 10,000-kaa ee ruux haddii hay'adda WFP ay raashin siinayso, waxaan rabnaa dowladda Kenya inay ogolaato dadkan ayaga in la diiwaangeliyo UNHCR registerkeeda. Haddii la sumeyn waayo, dhib ayay keenaan. Hadduu ruuxu raashin uu helay, meeluu seexdana aan la hubin, meeluu seexana aan la garanayn, khatarteeda leedahay. Hadda waxaa bilaabatay kacaan in gawaarida dhexda loo galo oo maaragtay shufta iyo maaragtay dad maaragtay falxun qaxootiga habeenida loo dhacayo. Arrimahana waxaa keeni karaa 10,000-kan ee qof salna loo haynin oon la register garaynin, dowladdana waray ka hayn.
Waxaa maanta UNHCR ay noo sheegtay in 10,000 oo qaxooti oo la register garaynin ay soo galeen. UNHCR na ay dhaheen in maaragtay awood ay u laheen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in maaragta qaxootiga 10,000-ka la register gareeyo, la dejiyo. Haddii la yeeli waayo, waxaa dhici karta inay nabadgelyo la'aan ay noqoto oo maaragta ay maaragta si kale isku bedelaan, ay host community ayaga ay maaragta madaxa isgashtaan, xoolaha host community ay dhacaan. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa in dadkaasi degdeg. Waxaana UNHCR na waxay noo sheegtay in maaragtay national government, ay dowladda dhexe, ay diiday inay register garayso. Marka waxaanu leenahay asylum seekerga waa in la soo dhoweeya. Hadduu nabadgelyo la'aan ka soo cararay, waa in qaynuunka adduun weynahay ku dhisan tahay in la dejiyo, in maaragtay la soo dhoweeyo, in maaragtay intuu maaragtay waddankiisa nabad ka noqonayo oo nabadgelyo la siiyo. Marka haddii la yeeli waayo, waxay gobolkan ama degmadan Dadaab Subcounty u keenaysaa nabadgelyo la'aan, nabadgelyo la'aan bay u keenaysaa, tuugadaa badanayo.